Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka Boolishka Robert Lewandowski oo si weyn dabcan kubadda cagta haatan maqaanka ugu sarreeya ka taagan. Waxaa soo gaara dhaawac, sidoo kaleeta dhibaato dhanka jilibka kasoo gaarta. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan inuusan ciyaari doonin kulanka xiisaha badan ee Arbacada nagu soo fola dhexmari doona xulalka Ingiriiska iyo Poland. Saa darteed waxay ka dhigantay xiriir kubadda cagta Boolishka ama Poland waxay xaqiijiyeen ciyaaryahankan dhaawac inuu kaga baxay xulka Poland, waxaana haatan loo diray kooxiisa FC Bayern Munchen oo ku sameyn doonta baaritaan dheeraada dhibaatada dhanka jilibka soo gaartay. Lewandowski kulankii ugu dambeeyay xulka Poland ay wajaheen xulka Andorra oo ay 3-0 ku badiyeen xulka Boolishka, laba jeer ayuu shabaqa gaaray, laakiin nasiib dara kulanka muhiimka oo ay Poland la ciyaareen xulka Ingiriiska saraab koobka adduunka oo dabcan Boolishka guul u baahan yihiin, kulankan qayb kama noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, kani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedka markii laga cabir qaata 42 kulan u ciyaara, wuxuu ku dhaliyay 47 gool markii laisugu daro isku darka heer naadi, heer qaran. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 10 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraankan uu ciyaaray FC Bayern Munchen iyo xulka Poland, wadar ahaan wuxuu ku dhaliyay 16 gool, taasi oo muujinayso in haatan dabcan ciyaaryahan saameyn badan oo Ingiriiska dhibaato u geysan lahay kulanka muhiimka inuu ka maqnaan doono. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Lewandowski laga soo daawacay waxaa qaybkee 10 kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray xulka Poland iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Tusaalaha noogu filan waxay tahay waxqabadkuu la imaaday ciyaaryahankan. Dabcan waxaa u diiwaan gashan xulka Andorra wuxuu ka dhaliyay laba gool, Hungary wuxuu ka dhaliyay gool, Stuttgart wuxuu ka dhaliyay saddexley ama hat-trick, Lazio wuxuu ka dhaliyay Champions League gool, Werder Bremen wuxuu ka dhaliyay gool, Borussia Dortmund wuxuu ka dhaliyay hat-trick ama saddexley, FC Köln laba jeer oo shabaqooda gaaray, Lazio gool uu ka dhaliyay, Eintracht Frankfurt shabaqooda uu gaaray, Arminia Bielefeld gool uu ka dhalishay. Ninkan marka waa goal machine. 10 kulan ugu dambeysay wuxuu ku dhaliyay 16 gool. Xogaha Lewandowski intaas kuma eka, daawadayaasha qiimo badan, sababtoo ninkan dhaawac soo gaar waxay muujinaysaa sida dabcan ciwaanada kubadda cagta uu qaatay. Lew waxaa u diiwaan gashan sanadkan 2021 Bundesliga Jarmalka wuxuu ka dhaliyay 18 gool, oo waxaan ka hadlaynaa Bundesliga Jarmalka kaliya. Markii laga hadlaya, daawadayaasha qiimaha badan, shanta hore Yurub ugu caansan, 98 naadi oo xil ciyaareedkan kasoo muuqanaya horyaaladaas, 59 naadi oo kamid waxaa ka goola badan Lewandowski markii laga cabir qaata sanadkan 2021 si loo soo galay in 18 gool uu ka dhaliyay Bundesliga Jarmalka. Waxaan usoo qaadan karnaa classical example ama tusaale saameyn leh in kooxda Liverpool 10 gool ka dhaliyay English Premier League sanadkan 2021. Sidoo kale Sheffield United waxay dhaliyeen sanadkan 2021 7 gool. Wadar ahaan markii laisugu daro Liverpool, Sheffield United sanadkan 2021 EPL waxay ka dhaliyeen 17 gool, Lewandowski kaligiisna wuxuu dhaliyay 18 gool. Taasaa noogu filan marka tusaale sida ciyaaryahankan goal machine u yahay oo xitaa kooxaha Yurub ugu caansan uu dabcan kaga saameyn badan yahay shakhsiyadiisa uu dhalina ciyaaryahankan goolal xad dhaafe oo aan dabcan aqliga geli karin. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxda Real Madrid oo la sheegay tallaabo sharci inay ka qaadi doonto dhakhtarka muranka badan dhaliyay, sidoo kalena caddeeyay inuu ku lug lahaan jiray kiisaska arrimaha daroogada iyo sidoo kale dabcan daawooyinka la siiyay ciyaartoyda si ay firfircooni u helaan markay gudaha garoonka galaan. Dhakhtarkan dhowaan waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad ku taala gudaha Spain, laakiin waxaa wareystay wariyaha lagu magacaabo Jordi Evolve oo barnaamij ku qaabilay. Balse kooxda Real Madrid dhakhtarkan lagu magacaabay Eufemiano Fuentes ku haystaan su-aalihii la weydiiyey, iyadoo dabcan TV-ga caalamka laga wada daawanayo, ayuu dabcan kooxda Madrid ka dhigay naadi dabcan inuu kula shaqeyn jiray xoogaha arrimaha drugska, inuu dabcan ciyaartooyda ka caawin ma uu siin jiray daawooyinka sharci darada ah ee ciyaartooyda dabcan firfircooni ay ka helaan. Dhakhtarkan wuxuu xaqiijiyey hore inuu la soo shaqeeyay kooxa ay kamid yihiin Valencia, Real Madrid, Barcelona, Real Sociedad. Si gaar wuxuu u sheegay kooxda Valencia intuu la shaqeynay weligiis wax qalad inuusan gelin. Waxaa la weydiiyey kooxda Real Madrid, waxaana la dhahay: "Bal ka waran xilliga Real Madrid aad la shaqeynaysa, ma jirtaa qaladaad aad gashay?" Xoogaa wuu aamusay, wuu neefsaday, haddana wuu aamusay. Mar labaadaa su-aashii loogu celiyey, wuxuu ku jawaaba uu dhahay: "Su-aashan hadda kama jawaabay." Taasi waxay dhalisay muran xoogan. Isla markii baraha bulshada waxaa ka bilowday weerar xoogan kooxda Madrid lagu qaado oo la dhahay dabcan dhakhtar Eufemiano Fuentes waxa uu qaranaya marba hadduu sidaas ku jawaab, sababtoo ee kooxda Valencia markii su-aal laga weydiiyey banaanka uu iska dhigay, wuxuu dhahay: "Valencia intaan joogo qalad ma gelin." Markii Real Madrid la weydiiyey xilliguu la shaqeynayna wuu aamusay, haddana wuu aamusay, kadibna ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "Su-aashaas hadda kama jawaabay." Real Madrid maamulkooda aaday kaga xanaaqeen. Sidoo kaleetana haatan waxaa la sheegay madaxweynaha kooxda Real Madrid inuu dacwad rasmi ka gudbin doono dhakhtarkan, sidoo kaleetana maxkamad ku taala Madrid ay ka dacwoon doonaan, maadaama sharafkoodii meel uu kaga dhacay, aamusnaantiisii loo fahmay inuu dabcan qarinayo in kooxda Real Madrid xilligii uu joogay oo dabcan waxyaabaha maandooriyaasha ama ciyaartooy jirka fircooni siiyo uu ka caawin jiray adeegsigooda. Marka Real Madrid waxay sheegeen si official dhakhtarkan dacwad inay ugu soo oogi doonaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda Chelsea. Maamulkooda gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan weeraryahankooda Jarmalka lagu magacaabo Timo Werner inuu qayb ka noqon doono qorshe kasta xagaaga nagu soo fool lagu keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund weerar kaga ciyaara shabakadaha Ingiriiska. Maalmihii ugu dambeeyay.
Waxay daabaceen macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel maamul kooxda Chelsea dalbaday in Timo Werner lacag lisugu daro si dabcan xagaaga nagu soo fool leh Haaland loo soo gacan geliyo. Laakiin maamulka Chelsea waxay sheegeen 25 jirkan weerar ka ciyaaro qorshaha inaysan ugu jirin kooxda inay ka takhalusto. Wuxuu ugu fadhiyaa 47.5 milyan oo pound oo ay kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig bilowgii xilli ciyaareedkan. Inkastoo dabcan Timo Werner ula daala dhacay la qabsiga garoonka Stamford Bridge, haddana maamulka Chelsea waxay sheegeen 100% ciyaaraanka inay garab taagan yihiin, kooxdan aan laga diri doonin, qaybna uu kasii ahaan doono qorshaha macalin Thomas Tuchel xilli ciyaareedka dambe iyo sanadaha nagu soo fool leh, sida haatan shabakad Telegraph ay soo daabacaysa. Marka Blues Timo Werner marnaba ma fasixi doonaan, inkastoo dabcan naadigan ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo lacagahooda gaarka ay adeegsan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo David Alaba bixitaankiisa soo dhow, sababta wixii ka dambeeya 30-ka Juun ciyaaryahankan si bilaash ayuu kaga tagayaa kooxda FC Bayern Munchen. Ilaa iminkana ma uusan doonan naadiga uu ku biri lahay. Kan waa 28 jir, 13 sano la jooga kooxda Bavarian Giantska, guulo kastuu la gaaray. Bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Real Madrid, laakiin official ma aysan noqon sheekadan oo asagii wakiilkiisa waxay beeniyeen in Madrid heshiis aysan la gaarin. Haatan waxaa la sheegay dabcan afar naadi midkood inuu ku biiri doono ciyaaryahankan tayada wanaagsan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, haba ugu horeyso kooxda Real Madrid, sidoo kale ha soo raacda Barcelona. Haddana meesha lagama saari karo wakiilkiisa Ben Zahavi maalmihii ugu dambeysay inay la soo xiriirta kooxda Paris Saint-Germain una ballan qaad David Alaba mushaar kasta inay siin doonto. Sidoo kale shabakada caanka ee waxay leedahay kooxda Chelsea ayagana meesha kama marno oo qalqaalo xoogan ay ku jiraan. Tan iyo markii macalin Thomas Tuchel uu kooxdan la wareegay, wuxuu maamulka Chelsea culays xoogan ku saaraya in David Alaba loo keeno. Weliba waxaa la sheegay Alaba wakiilkiisa mas'uulka lagu magacaabo Ben Zahavi iyo sidoo kale maamulka Chelsea cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo, waxayna u badan tahay ciyaaryahankan Australianka inuu kooxda Blues dooran doono, waa haddii sanadka ay siinayaan 15 milyan oo pound, maadaama ciyaaryahanka mushaar fara badan uu doonaya. Fadlan daawad, aragtiyada ka dhiiba David Alaba, halkee dabcan ayuu ku biyo shuban doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado? Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qorshaha kooxda Liverpool xagaaga nagu soo foolla suuqa Yurub ee ka leeyihiin. Shaxda kooxda Liverpool sidee noqon kartaa kadib markii 24 saac ugu dambeysay soo baxda kooxda Reds inay ku guuleysteen loolanka loogu jira Ibrahima Konate oo daafac dhex kaga ciyaara dabcan kooxda RB Leipzig? Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Liverpool waxay ku qaadanaysaa 34 milyan oo pound, sida jaraa'id Telegraph xaqiijiyeen. Haatan shabakada Mirror waxay soo daabacday Faransiiskan daafac ka ciyaara markay Liverpool gacanta kusoo dhigaan, hubanti ahaan ayagan waxay lumin doonaan Gini Wijnaldum oo kooxdan si bilaash kaga tagay. Haddaba Liverpool macalin Klopp wuxuu heli karaa khiyaar kala duwan oo ku aadan inuu system ahaan u howlgalo xagaaga nagu soo foolle, asigoo dabcan heli karo daafacyo awood badan markay kooxda kusoo laabtaan Virgil van Dijk, sidoo kale ciyaaryahanka tayada wanaagsan Joe Gomez oo dhaawac kaga maqan iyo Ibrahima Konate oo haatan kooxda la wareegayaan. Marka koowaad wuxuu adeegsan karaa 3-4-3 uu dabcan adeegsan karaa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, taas oo ka dhigan dabcan goosha inuu qaban doono Alisson Becker, difaacyadii ay noqon doonaa Gomez, van Dijk iyo Konate, labada garbood waxay noqon doonaa Robertson iyo Trent Alexander Arnold, khadka dhexe waxaa gelin doona Henderson iyo Thiago, halka Firmino, Mane iyo Salah iskaashan doonaan. Dhinaca kale wuxuu adeegsan karaa 4-2-3-1. Formationkan wuxuu u dan yahay ciyaaraanka lagu magacaabo Diogo Jota, taasi oo ka dhigan in goosha uu qaban doono Alisson, Arnold, Robertson, Konate iyo Van Dijk isla ciyaari doonaan, Thiago iyo Henderson qadka dhexe geli doonaan, Jota wuxuu ka ciyaari doonaa nambarka 10aad, halka Salah, Firmino iyo Mane ay iskaashan doonaan. Sidoo kale waxaa dhici karta formation kale The Mirror soo bandhigaan oo Klopp adeegsan kara xilli ciyaareedka dambe oo ku aadan 4-2-4 inuu ciyaari karo. Wuxuu ciyaari karaa afar daafac, laba qad dhexe, afar weerar ah. Nidaamkan wuxuu noqonaa Alisson goosh inuu geli doono, Konate, sidoo kale Van Dijk, Robertson iyo Trent Alexander Arnold iskaashan doonaan, Henderson iyo Thiago qadka dhex ciyaari doonaan, Mane, Firmino, Jota iyo Salahna dabcan way iska garab ciyaari doonaan afareyda dhanka weerarka. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Klopp wuxuu adeegsan karaa dhaqankii lagu yaqaan 4-3-3. Saa darteed waxaa leeyahay markaas waxay noqon doontaa in Fabinho oo uu fariisan doono nambarka lixaad, sidoo kale tana Thiago iyo Henderson la ciyaari doonaan, halka dabcan Arnold, Robertson, Konate, Van Dijk daafacyada noqon doonaan, gooshan uu geli doono Alisson. Sida caadigna dabcan saddexliyada weerarka lagu yaqaano Firmino iyo Mane iyo Salah iskaashan doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta qorshaha kooxda Liverpool oo Ibrahima Konate soo qaadanayso iyo shaxda kala duwan oo Klopp adeegsan karo haddii ay usoo laabtaan ciyaartooyda dhaawacyada kaga maqan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.